Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeer ilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa. Dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku naaloonayno ayuu ka mid ahaa. Nin aanay iskaga murugsanayn markii dalkan la goostay buu ahaa oo meel cad iyo mowqif cad ka qaatay. Aa wada garanaysaan hadalladiisii iyo qaabkuu difaaci jiray dalka. Waxaa inaga baxay runtii geesi weyn baa inaga baxay oo aad qiimo inoogu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynaya ummadda dhammaan reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Asalaamu calaykum.